أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaab almalaaxim, waxaan ku dhex jiray baabu khuruuji dijaal, xadiidka raqamkiisa 4319, xadiidkaas ayaan soo gaarnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Jariir qaala xadathana Xumayd bn Hilaalin can Abidahmaa qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Cimraan ibna Xuseyn oo yuxadiu ka warramahaya, yuxadiu warramaya. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man samica, qofkii maqla, bidijaali, dijaal ninkii maqla, falyan'a canhu, ha ka cararo. War qofkii dijaal maqlaayo yuu ha cararo, maata qofkaasi yuusan soo dhawaanin, qofkaasi ha figo. Fa wallahi baan ku dhaartay, ina arajula, qofka, la ya'tiihi, waa u imaanhayaa, nin baa u imaanhaya, wa huwa yaxsabu, uu malaynhayo, annahu mu'minun, inuu mu'min yahay oo maarata aan la liicin karaynin, inaan la liicin karaynin oo ictiqaadka iyo caqiidada uu haysto inaan inaba laga leexinaynin ayuu u malaynhayaa. Markaasuu u imaan, fayatiihi, waa u iman hayaayo, fayatabicuhu, markaasuu raacahayaa. Ninkiis adkaynhaye, adigu ahlu tawxiid baa tahaye, muxuu maarata uu ku yeeli ninkan ishale ee dijaalka beenaalaha warkiisa muxuu ku yeeli? Ninkii maarata caqiidadiisii ay qalbiga kaga jirtay ee yidhi: bal soo fiiri, bal soo fiiri waxa uu ninkan uu samaynhayo, waxyaala laga sheegahayo, bal soo fiiri yidhi, muxuu sameeyey? Waaba raacayba gebigiisiiba. Arrintu maxay tahay? Mima yabusu, waxa uu firdhinhaya ninkan, mima yabusu bihi, waxa uu firdhinhayo min ashubahaat ah, shubahaadka oo maaragtay ay ka mid tahay shubahaadkaas inuu dad dhintay soo nooleynhayo, dad dhintay inuu soo nooleynhayo. Ma aha wiilkii uu dilay oo kale. Dabcan in lagu xidhaa laga yaabaa, aabayaashin haddaan soo nooleeyo soo i rumayn maysaan? Haa, waan ku rumaynayna. Markaasuu aabayaashii maarata soo nooleynhaya. Waa shubha weyn waay. Waxaa shubahaadkii ka mida maaragtay inuu roobkii wato oo roob maarata cirka amar siinhayo oo dhulkii uu amar siinhayo oo maaragtay hawlahaas oo dhan buu yaacinhayaa. Marka arrintaas darteed qofkii arkaayo yuuse iimaankiisa isku hadlaynina, ha ka cararo meesha, ha ka figa waay, yuuse usoo dhawaanine. Ninkaa magaciisaba hadduu maqlo kaba hore kasii qaato waay. Calool kuus iyo muxuu ahaa aniga muxuu yeelidaas ma taala meeshaas. Man samica, qofkiina maqla, bidijaali, dijaal ninkii maqlaayo, falyan ha cararo, man canhu, xaggiisa ha ka dheeraada weeye. Fa wallahi baan ku dhaartay, ina arajula, ninka, la ya'tiihi, waa u imaanhaya, wax yaxsabu, uu malaynhaya, anahu mu'minun, mu'min inuu yahay. Marka iyadaa waa yahay, laakiin utegidan uu utegahaya ayay balaaya ka raacaysaa wey. Fayatabicuhu, markaasuu raacahayaa, mima yabusu bihi min ashubahaat, shubahaadka uu ninkani uu daadinhayo daraaddeed buu u raacahayaa. Ow limaa yabcathu bihi min ashubahaat, owdan waa shekraawiyo, mima yabcathu min ashubahaat inuu yidhi, ow limaa yabcathu min ashubahaati midkii uu yidhi, labadaas midkood ayuu maaragtay raawi ku shakiyey. Qaala xadathana Xaywat bnu Shureyx qaala xadathana Baqiyatu qaala xadathanii Baxiir ibna Sacdin can Khaalid ibna Macdanin can Camr ibn Alaswad can Junaadat bna Abi Umaya can Cubaadat bna Saamitin anahu xadathahum, inuu u warramay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: inii qad xadadtukum, waan idinka warramay, can idajaali, war dad yahow, ninkii dijaal ahaa waan idinka warramay, xataa khashiitu, intaan ka cabsado, anlaa tacqiluuhu, inaydaan fahminba. Ninkaa sheekadiisii iyo warkiisii baan idinku badiyey. Marka wararkii aan ka sheegahayay inay isu kiin dabamaraan oo waxba ka fahmi weydaan oo aad arrinta fudaydsataan baaban ka yaabay. Inii qad xadadtukum, waan idin warramay, can idijaali xataa khashiitu, intaan ka cabsado, anlaa tacqiluuhu, inay maarata aad fahmi weydaan. Ina masiixa dajaal, ninka masiixa dajaal yahdaaya, rajulun, nin wey qasiirun. Horta bidhaan ahaan baan idin sawire, waa nin gaaban, rajulun weye qasiirun oo gaaban, afxaja oo wagdale, wagdale, nin wagdale. Wagdaha ma taqaanaan? Wagdaha waxaa weeye ninka bawdyaha iyo lowyaha yar kala fog yihiin, ee sida ilmaha markii la gudo oo kaleeto wiilasha siday u socdaan ay u hodhaadheen, talaha u kala fogeynayaan oo kale, ninka tarsi u kala fogtahay baa wagad la yidhaahdaa. Afxaja oo wagdale, jacdun oo maaragtay tima adag weeye, acwaru oo il dhalaalaysa leh, il bugta. Acwar waxaa weeye ifka qofka ishiisu ay nooshahay laakiin xanuunku uu ku jirayaa acwar la yidhaahdaa, isha yaad leexinhaya. Madmuusul cayni, ishiisuna ay tiran tahay. Madmuusal cayni, ay ishiisu ay tiran tahay. Labada indhood mid baa tiran, mid buu wax ku arkaya, mid maarata way tiran tahay.
Madmuusal cayni, ilshiisu ay tiran tahayoo ay maaragtay, maxaa dhahnaa de, madmuusal cayni, ishu ay tiran tahay, yani way malaasan tahayba gebigeeda dhanba, godkiiba ma jooga meesha. Laysa binaati'atin, ma aha mid soo maarata soo taagan oo kor soo baxday ma aha, walaa jaxraa'a, mid god ku jirtana ma ay aha. Ee maxay tahay? Waxay tahay way malaasan tahayba. Ishu waxay il ku tahay markii ay maaragtay godkeedii intay ku jirto ay dilaacsan tahay oo ishu ay kala dilaacsan tahay oo suunee leedahay oo maaragtay ay xabagtii meesha ku jirto, markaasay il noqonaysaa. Ninkan xabagiiba meesha ma taalo, il calaamadsan oo maaragtay sarana ma taalo, ma laha bahashi xaajiba ma laha iyo maarata. Marka ishu waa waxaa weeye il malaasan wey, waa il malaasan oo dhinaca meesha dhanba way buuxdaaba, way siman tahay. Jacdu weeye nin tima adag oo acwaru il dhalaalaysa leh. Il dhalaalaysa maxaan u leenahay? Waxaan ka wadaa un macnaha in la fahmo ishu waxa weeye waxbay arkaysaa, laakiin il bugta weeye oo dhaawacan. Madmuusal cayni, isha way daboolan tahay wey. Madmuusal cayni, isha way maaratay madmuusal cayni xaal uu yahay, ama madmuusal cayni mid ishu ay malaasan tahay weeyo, aan godba ayna lahayn wey. Laysa binaatiatin walaa jaxraa, mid godan iyo mid maarata soo taagan midna ma aha. Fain ulbisa, marka middaa kale haddii ay tanu saas tahay oo tanu ay siman tahay oo maaragtay ay malaasan tahay, tii kale iyadu inay soo taagan tahay maca cawarihaa wax diidahaya markaa male. In haddii aad meelaha kale aad ku aragto, yani waa nin il taagan leh, il waaba la diiday iyada inay taagan tahay, waa midaas susuubida ahee maarata godkeyda aan loo samaynin. Tan kalena acwar waaye. Acwarnimada waxaa suurtagala inay leedahay soo taagnaan ay leedahay oo ishu ay soo baxsan tahay, iyadoo maarata u dhaawacanoo maarata ilmaynaysa oo dhalxan leh. Fain ulbisa, haddii la khaldo, calaykum korkiina haddii laydinka khaldo, haddii laydinka khaldo ish, fain ulbisa haddii la khaldo calaykum korkiina ninkii ahaa Dijaal haddii la khaldo oo tilmaamihii laydiin sheegay iyo waxyaalaha kale aad iskaa kiin darmaan ood wax ka garan weydaan, faclamuu waxaad ogaataan ana rabbakum Rabbigiin laysa biacwara, Rabbigiin mid ila oo il taagan leh ma uu ahay. Ogaada, Rabbigiin ma ilaa. Marka ila-aantu maxay keenaysaa? Naqsi bay keenaysaa, naqsi. Ilaahayna waa kaamil subxaanahu wa tacaala, meel dhiman Ilaahay ma laha. Qofkana waa qof naaqisa. Naqsigiisu wuxuu ka soo bilowday horta itaalkiisi, waa nin gaaban. Maxaa ku xiga? Nin wegdalahoo fool xun oo maaragtay lugihiisu ay kala fog yihiin. Waa nin tima adag, waa nin indhaha mid maaragtay waliijinhayo oo ildhacaamaysa oo maaragtay leh bugta. Midda kalena wayba malaasan tahayba oo maaragtay mid malaasan oo aan godkiiba xataa loo jeexin wey. Markay saas tahay, faclamuu waxaad ogaataan ana rabbakum Rabbigiin laysa bicwara, inuusan Rabbigiin ahayn mid ilaa inuusan ahayn. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi Camar ibn Alaswad ninka la yidhaahdo waliya wuxuu tawaliyey alqada'a, ninkaas qaadi buu noqday, qaadi ayuu noqday. Qaala xadathana Safwan ibn Salix Addimashqiy almuadin qaala xadathana Alwaliid qaala xadathana Ibna Jaabir qaala xadathanii Yaxya bna Jaabirin alطaa'i can Cabdiraxmaan ibna Jubayr ibna Nufayrin can abiihi can Nawaas ibna Samcaan Alkilaabiyi qaala wuxuu yihi dakara rasuul llahi baa sheegay sala allahu alayh wasalam addajaala, Dajaal buu soo hadal qaaday nabigu. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu in yakruj hadduu soo baxo wa ana fiikum, anoo idinla jooga hadduu soo baxo, fa ana xajiijuhu duunakum, anaa la doodahaya. Hadduu anoo jooga uu Dijaal yimaado, anaa idinka horanayo, idinka difaacayo weyo, xajiijkiisa aniga ah, duunakum idinka sukadin anaa la doodahayo. Wain yakruj hadduu soo baxo walastu fiikum, aanan idinla joogin, famri'un qof kastaaba xajiiju nafsihi, qof kastaba isagaa isdifaacahaya. Ninka Dijaal la yidhahdaa anoon joogin hadduu idin yimaado, hadde nin walba isagaa difaaciisii watee, ninkii uu ka reeya hade isagaa maarata nasiib daran waa. Famri'un qof kastaaba xajiiju nafsihi, nafsikii maaratay ka dagaalamaya, ka xujeytamaya wey. Wallaahu alle khaliifatii, Ilaahayna waxaa weeye bedelkayga calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima Ilaahay baa wakiilayga ahoo ka badbaadinaya. Faman adraka minkum, midkii idinka idinka mid ahoo soo gaadha ninka isaga ah Dijaal soo gaadha, falyaqra' ha akriya caleyhi korkiisa bifawaatixi suurati lkahfi, Suurat lkahfi aayadaha u horreeya ha akhriyo. Fainahaa jiwaarukum, waa badbaadadiin iyo ammaankiina weeye, min fitnati, fitnadiisa idinka badbaadinaysaaye. Ninkii uu u yimaado oo nolol ku soo gaadhaayo ha akristo aayadda Suurat lkahfi, aayadaha hore ha akristo weye.
Falyaqra' ha akriya caleyhi korkiisa bifawaatixi suurati lkahfi akriya, fainaha khiyaaru, fainaha jiwaarukum, waa badbaadadiina, min fitnati, fitnadiisa inay ka badbaadinaysa. Qulnaa waxaanu nidhi: wamaa lubtuhu fi lardi, ardada inteen leeg buu joogahayaa ninkan gabaranayba xaalkiisa garanoo tilmaantiisa rasuul allow noo sheegtee, wamaa lubtuhu fi lardi, ardada joogistiisu waa intee? Qaala wuxuu ihi: 40 yowman, 40 maalmood ayuu ardada joogahayaa. Yowmun ka sanatin, maalin waa hal sanad oo kale. Wa yowmin ka shahrin, maalina waa bil oo kaleeto. Wa yowmun ka jumcatin, maalina waa jumco oo kaleeto, weeg weeyaan. Wasaa'iru ayaamihi, ayaamaha inta kale soo hadhayo, ka ayaamikum, ayaamaha kale ayay la mid yihiin oo ayaamaha caadiga weeya. Amaa saddexa maalmood ee u horeysa, maalinta u horeysa waa ka sana, maalinta labaad waa ka shahr, maalinta kalena waxa weeyaan ka usbuucin weeyaan. Saa ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Qulnaa waxaanu: yaa rasuula allah, hada alyawm aladii ka sanatin, maalinta yoomka ka sana, sanadka oo kaleeta ah, atakfiinaa fiihi salaatu yawmin wa laylatin, habeen iyo maalin salaadood ma nagu filaanaysaa oo ka yoom ahaanna loo xisaabin? Wixii waxaa weeyaan waa maalin, hal maalin un waay. Hadda hal maalina shan salaadood baa nagu waajibaysa, maadaama oo hal maalin tahay, sida ayaamaha kale hore aan ohsaahaysan jiray, miyay salaadii shanta salaadood miyay maalinta iyadaa nagu filan tahay? Waay. Qaala wuxuu ihi: laa, uqduruu lahu qadrahu, maalintaa iyada waa sanade, sanad bay u dhigan tahay, qadarkeedii siiya waay, maalintaa qadarkiisa siiya. Ha ugu talagelina hal maalin oo shan salaadood keliya tukataane, waa maalin sanad dhan eh, sanadkaas u qadara, qadarkiisi u qadara. Maalin walba qadarkeedii siiya. Sanadkeed intaasoo maalmood buu ahaaye, maalin walba qadarkeedii siiya. Haddaad saacada haystaan oo saacadihiina isbedelin, waa sidoodii oo saacadihiina baad fiirsanaysaa, duhurkii xilligaad tukan jirteen, aroortii iyo ceshihii iyo taan baa idin hagi. Haddii saacaduhu istaagaan xaaladdu wayba xaalad gabagabay ah, saacaduhu shaqayn waayaana, de maskaxdiinni baa joogta, waad qiyaasanaysaanoo arrintaas ku soconaysaa. Uqduruu, u qadara, lahu isaga qadrahu. Uma yanzilu, waxaa soo degahaya Ciisa bna Maryama baa soo degahaya calayhi asalaam, cinda almanaarati buu kusoo degahayaa, manaaradii agteeda, albaydaa ee caddeed, waaba la yaqaanaa meesha ku taalla waay, sharqiya Dimishq, Dimishq meesha la yidhaahdo dhinaceeda bari weeyaan. Fayudrikhu, wuxuu ku soo gaadhayaa cinda baabi Luddin, halkaas ninkii yani markuu meesha uu nabiyullaahi Ciise soo dego, Dijaal markuu arkaba ee uu maqlaba waa cararhayaa. Fayudrikuhu, wuxuu ku gaadhahayaa markaa cinda baabi Luddin, meesha baabi Luddin la yidhaahda ayuu ku gaadhayaa. Fayaqtuluhu, markaasuu dilaya. Halkaasaa ninkii Dijaal ahaa janaazadiisa lagu tukanayaayo xayaatadiisu ay ku dhamaanaysaa wey. Nabiyullahi Ciise ayaana dilahaya weye. Marka waa kaas ninkii ilahnimada sheegtay, halkaas xaalkiisu ku dambeeyey, waana cararay markii uu nabiyullahi Ciise soo degay. Qaala xadathana Ciise bna Moxamed qaala xadathana Damra can Ashaybaniyi can Camr bni Cabdillaahi can Abi Umamata can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwahu, xadiidkan aan soo marro kale. Wadakara, wuxuu sheegay asalawaata mila macnaahu, macnihii oo kaleeto, saddexdii maaragtay in sanadkii loo qadarahayo, maalinkii ka sanatin ahaa in salaadihii loo wada qadarahayo ee aan maaragtay maalin salaadeeda ayna ku filayn, saa uya u sheegay wey. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathana Hamaam qaala xadathana Qataadatu qaala xadathana Salim ibna Abi Ljacd can Macdan ibna Abi Dalxa can xadiidi Abi Dardaa'i yarwiihi, isagoo warinhayo, yarwiihi isagoo kor yeelhayo oo nabiga u kor yeelhayo wey. Yarwiihi can nabi, nabiga isagoo ka warinhayo sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati lkahfi, 10 aayadood oo suurat lkahfi u horeysa qofkii akriya, xifdiya weeye, cusima, waa laga ilaalinhayaa, min fitnati dajaali, dajaal fitnadiisa waa laga ilaalinhayaa. Ninkaa fitnada Dijaal la yidhaahdo fitnadiisa waa ka badbaadaya ninkaas. Waa ninkii xifdiya 10 aayadood oo kamida suurat lkahfi awaaisheeda wey. Cusima min fitnati dajaal. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: wakada qaala Hishaam Addistiwaa'i can Qataadata, ila anahu qaala, wuxuu ihi: man xafida, qofkii xifdiya, min khawaatimi suurati lkahfi. Taa hore maxay ahayd? Awaa'il suurati lkahfi. Ee kana muxuu yahay? Min xafida, qofkii xifdiya, min khawaatimi suurati lkahfi, suurat lkahfi akhirkeeda wey, aayadaha u dambeeya. Wa qaala Shucbatu wuxuu yihi can Qataadata soo ka warinaya min aakhiri lkahfi. Waa laba riwaayo. Qultu waxaan ihi: alriwaayat aluulaa asax, riwaayadu hore ee 10-ka aayadood ee hore sheegaysa riwaayadaasaa saxsan. Wa riwaayatuhaa aktaru ama wa ruwaatuhaa aktaru, ragga wariye ayaana ka fara badan bay. Wayashhadu lahaa, waxaa u markhaati kacaya xadiidu Nawaas ibna Samcaan, xadiidkiisa Nawaas ibna Samcaan kaas ayaa u markhaati kacahaya weeye.
Ee dhahaya 10 ka hore ee dhahaya maarata. Qaala xadaثna Hudbat bn Khaalidin qaala xadaثna Hamaam bna Yaxya can Qataadata can Cabdiraxmaan ibni Aadam can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laysa baynii wa baynahu nabiyun, yacni Ciisa ibna Maryama. Nabiyullaahi Ciise iyo aniga wax nebi aho noo dhexeeyaa ma jira, saasuu nabigu yihi. Laysa baynii wa baynahu nabiyun, nebi ma ahaanin. Wa inahu naazilun, waa soo degahayaa, waa soo degi doonaa. Faidaa ra'aytumuuhu, markaad garataana, facrifuuhu, aqoonsada. Tilmaan baan idiin sheegahayaa, tilmaanta iyadaa ka fiirsada. Wa huwa isagu rajulun weeye marbuucun dhexdhexaad ah, waa nin dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad maxaa laga wadaa? Nin dheerna ma aha, nin gaabanna ma aha, itaalka dhexe ee dheerna aan lagu tilmaamaynin, gaabina aan lagu tilmaamaynin, halkaas weeye horta marbuuc saas waa. Ila alxumrati iyo walbayaadi, ila alxumrati nin uu iilanhayo weeye, guduud iyo walxumrati, macnaha guduudna ma aha keligiis, cadiinna ma aha, waxaa weeye waa cadin guduud, waa ninka cawlan ee maaragtay yani mashruubna waa bayaadun mashruubun bilxumrati. Wa nin markaad fiiriso cadiinna aad ka adkayso inuu cad yahay, inuu guduud yahayna aad ka arkayso. Bayna mumasaratayni, laba maryood oo la raangiyeeyey ayuu ku dhex sugan yahay. Wa laba maruu qabaa, labadaa marna waa laba maro oo la raangeeyey oo bahalka cusfurka la yidhaahda la mariyey. Adi magac u sheegata markii maryaha la raangeeyo ayagoo raangeysan la xidho, maxaa la dhihi? Magaceed u taqaanin, magacaad u taqaanin waa laba maro oo la raangeeyey un ya kee rinji la mariyey baad ka dhihin, waa un tilmaan kale oo maarata, laakiin magaca markaas ay leedahay oo iyadoo loo yaqaanayo ma ay jirto Soomaaliya. Bayna mumasaratayni laba muxuu ahaa, bayna mumasaratayni laba maro ayuu ku sugan yahayoo raangiyeysan oo bahalkii maarata cusfurka ahaa la mariyey. Kaana ra'sahu, madaxiisa waxaad moodaa yaqduru inuu da'ahayo oo dhibcahayo, wain lam yusibhu balalun, wax qoyaan aba yaadan ka taaban oodan ka arkine, waxaad moodaysaa madaxiisu inuu qoyan yaho oo dhibcahayaad moodaysaa. Fa yuqaatilu nnaasa, dadkuu la dagaalamay, cala alislaam, islaamnimu kula dagaalamay. Dadka inuu la dagaalamo oo gaalo kula dagaalnimo kula dagaalamo iyo in islaamto oo badbaada, labadaasay noqonayaan, amaa wax udhexeeyaa ma jiro wey. Fa yuqaatilu waa dagaalamaya annaas dadka cala alislaam buu kula dagaalami. Fayaduqu waa burburinhayaa asaliiba, bahasha laanqeybta ee maarata saliibka waa jabinhayaa. Wayaqtulu lkhanziira, khanziirkana waa dilahayaa. Hadda bahalka khanziirka maxaa loo sheegan? Muxuu qabaa oo dembi ah? Banaanihiisa hadduu iska ordahayo cidna wax uma sheeganaysa, hadda xayawaanaadka banaanka ku nool buu ka mid yahay. Laakiin wuxuu ka dagaalamaya waxa wey dad baa dhaqda oo sida adhyaha u raacda oo xeryaha ku waxaysta. Marka arrinta uu ka dagaalamayo waxaa weeye dhaqashada la dhaqanhayo waa ka dagaalamaya, cunitaanka la cunahayana waa u leynhaya. Marka maxaad maarata dhaqanaysaan boy haddii laydinka laayo gebigeeda waxaana dhaqanaysaan. Marka dhaqashada iyo cunitaanka iyo taasuu ku didahayaaye. Xayawaanaadka kale banaankooda iska ordahaya, midka hadda yani ay bahalkaas maxaa dhihi doofaar duurka cidna maarata ma dilanaysa waay. Ee dhaqashadan la dhaqanhayo iyo xera kukaxaysigan iyo cunitaanka la cunahayo taa ayuu ku laynaya wey. Wayaqtulu waa dilahaya alkhinziira, ila shareecada islaamka way xarimtay, shareecada Nabi Maxamed way xarimtee. Wayadacu waa dejinhayaa aljizyata, jizyadana waa dejinhayaa. Oo innaga haddaan yani dadka muslimiinta ee hadda maanta jooga waxaa weye diinta Nabi Maxamed waxaa weeyaan saddex xaalo. Ninka gaalkaa inuu islaamnima markii looga yidho islamnimada soo galo, hadduu diido inuu jizye iska bixiyo, hadduu diido in lala dagaalamo, saddexdaa darajo waay. Nabiyullaahi Ciise waa ka saarhaya meeshan marka jizyada baa ka saarhaya, oo dadkii inuu islaamka galaan iyo inuu la dagaalamo labadaa mid waay. Markaas laga fahmi maayo ama laga qaadan maayo markaa nabiyullaahi Ciise inuu maaragtay naasikh la yimidoo uu maaragtay jizyadii isagu meesha ka saaray. Ee markii hore ay diinteenna ku jirtay waxay ahayd muaqat, waxay muaqat ku tahay nabiyullahi Ciise soo degitaankiisa. Markuu nabiyullahi Ciise soo dego way nasakhmaysaa, maarata waa la kor qaadahayaa, jizyada meesha way ka baxaysaa wey. Nabiyullahi Ciise hadduu yimaado jizyadu meesha way ka baxaysaa. Isagu ma rafcinin, laakiin kolkii hore muaqat arrintaa ku ahayd, saas culimada leeyahay. Wayadacu ljizyata, jizyadii buu maaragtay kor qaadahayaa oo ka rafcinhayaa oo wax jizye oo gaal laga ogolanhayaa ma jirto wey. Wayuhliku allahu, alla waa halaagahayaa fii zamaanihi, zamaankiisa, almilala diinihi kullahaa dhammaantood ila islaam, islaam mooye. Maalinta iyada ah islaamnimo mooye wax cid diin kala sheegan kartaa ma ay jirto wa. Wayuhliku waa uu halaagahayaa Ciise Almasiixa dajaala, ninkii masiixi dajaal ahaana wuu dilahayaayo, halkaas aynu kusoo marray baabuludi ayuu ku garaacaya ku dilahaya way. Fayamkuthu waa nagaanhayaa nabiyullaahi Ciise fi lardi, ardada dhexdeeda, 40 sanatan, 40 sano ayuu ardada dusheeda joogahayaa. Waa riwaaya waxaa jirta Muslim uu wariyey oo dhahaysa 7 siniina buu joogahaya, 7 siniina ayuu joogahaya. Marka culimadu waxay leeyihiin waxaa weeye 7 siniina waa bacda nuzuulihi min asamaai, inta uu joogahayaa 7 siniina ah. Ama intii ka horreysay ee aan la rafcinin meequu joogay? Intaa wuxuu joogay 33, 7, 33 sano ayuu joogay. Markii la rafcinhayay 33 sano ayuu joogay. Maxaan ku daraynaa toddobadii markii bacda nuzuul uu degay? 40-ka saasay ku yihiin bay dheheen. Ee 40 hadda bacda nuzuul ah ma aha 40-ka la sheegahayaayo, saas le maarata. 40-ka uu joogahayaayo waa 33-kii intaan la rafcinin uu ardada joogay iyo 7 sano oo markii uu soo dega kadib uu joogahaya, 40-ka sano saasay ku yihiin. Uma yutawafa, waa la oofsanhaya, malakulmowt baa u imanhaya, fayusallii calayhi lmuslimuuna, muslimiinta ayaa ku tukanaya, dhulkaa lagu aasahaya meeshaas marka iyada ah ayaa lagu aashaya weyo, dhulku ku dhimanaya. Baabun fi khabr aljasaasa. Waxbaan dhaafnay. Baabun fi khabr aljasaasati, wuxuu u baab yahay xayawaanka jasaasada la yidhaahdo khabarkeedii buu u baab yahay. Jasaasada way inoo iman doontaa waxay tahay. Qaala xadathana annufayliyu qaala xadathana Cusmaan bn Cabdiraxmaan qaala xadathana ibna Abi Di'bin can الzuhriyi can Abi Salamata can Faatimata binti Qaysin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam akhara, wuxuu dibdhigay, alcishaaa, salaadii cishuhuu dibdhigay, alcishaaa alaakhirati, cishihii dambe ayuu dibdhigay. Cisho awal ah iyo cisho aakhira jira. Cishaha awalkaa ma garanaysin? Cishaha awalka waa maqrib, cishaa alaakhira haddii la yidhahdo waa cishaha caadiga hadda. Marka alcishaa yani akhara wuxuu dibdhigay alcishaa alaakhirati, cishaha dambe, daata leylatin, cawo. Uma kharaja, waa soo baxay nabigu, faqaala wuxuu ihi: inahu xabasanii, inahu shaaniya xabasanii, waxaa i xabisay oo i reebay oo waktigii aan salaada tukan jiray iga dibdhigay xadiiun xadiis oo kaana oo xadiiun xadiis kaana ahaa yuxadithuniihi mid ii sheegaya Tamiim Addaariyu, ninkii Tamiim reer Daari, ninkaas xadiid uu ii sheegahayay baa idib riday wey. Xadiiun baa idib riday, xabasanii xadiiun, xadiis baa idib riday, xadiidkaasoo kaana uu ahaa yuxadithuniihi mid ii sheega ii warrama Tamiim Addaariyu, ninka Tamiim Daari. Can rajulin buu iiga warramayay kaana fii jaziiratin min jazaa'ir albaxri, nin buu iiga warramayay jooga jaziiro oo jaziiradaha badda dhexdooda ku yaalla ah ayuu maaragtay iiga warramahayey. Warkii markaa ninka la yidhaha Tamiim Daari waxaa weeye: faidaa ana biimra'atin tajuru shacraha, yani khabarkii buu dhexda ka soo qabtayoo yani muusa bilaabine. Faidaa ana biimra'atin baan la kulmay buuhi, haweeney tajuru jiidaysa shacraha, timaheeda jiidaysa. Jaziiradii iyada ahayd ee badda ku dhex taallay ayuu wuxuu Tamiim Daari ku arkay oo kale kula kulmay islaan timaha jiidaysa, dhulka ku jiidaysa timaha dherarkooda. Qaala wuxuu ihi: maa anti? Isagiiyo dadkii la socday waa. Maa anti, maxaa tahay? Qaalad waxay tahay: ana aljasaasatu, anugu waxaan ahay warqaadaan ahay. Warqaada, warqaada ma taqaanaa? Jaasuuska, ninka qofka jaasuuska, jasaasa macnaha tii jaasuusayse, waxay jaasuus u tahay dajaal bay jaasuus u tahay wey. Ana jasaasatu baan ahay, tii warka qaadaysa jaasuusada ahayd. Idhab, waxaad aadaabaysa, ilaa hada alqasri, wardaatan sada xaggeeda aada. Faataytuhu, waan tegey buu ihi, daartii iyada ahayd baan tegey. Faidaa rajulu, nin baa yajuru jiidaya isagana shacrahu, timihiisi, timihii ay ku baxeen, musalsilun ah ama musalsalun ah, mid la xabisay, fi laqlaali, musalsilun mid la silsiladeeyo, silsilad lagu xidhay, fi laqlaali, dabaro. Nin baa lugihiina ka dabran, gacmihiina ka dabran, halkaas silsilad la fadhiya waa. Faidaa rajulun baan la kulmay yajuru jiidahaya shacrahu, timihiisii, musalsalun xaal uu yahay ama musalsalun, ninkaasoo musalsalun ah mid la xidhxidhay oo fi laqlaali dabaro lagu xidhay, ninkaasoo yanzuu boodahaya fii maa bayna asamaai waalardi, ardada iyo samada dhexooda ayuu boodahaya. Yani wuu baxay oo wuu lalhayaa, sida haadka u lalhayaa ma ahe, ninkanu waa boodboodahaya, waa gurigaa iyo daarta uu ku dhex jira dhexdeeda ayuu boodahaya oo isku dahayaa inuu baxsada miya. Ninka siduu u xidhan yahay ee lugaha looga xidhay ee gacmaha looga xidhay ee luquntiiyo gacmihii baa lasku xidhay iman doonta, ninka xadhig adag baa la geliyey. Marka ninka meeshaas ayuu boodboodahayaa, ma wuxuu isku dahayaa inuu baxsado moojideeda inuu isku dayin kale. Faidaa ana biimra'atin tajuru shacraha, qaala wuxuu uhi: maa anti? Qaala wuxuu uhi: qaalat waxay tihi ana.